Jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay diiwaangelin u sameysay ku dhowaad 200 oo arday, kuwaas oo dhammaysatay iskuulada dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Ardaydan ku biiraysa jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay doorteen culuumta kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso. Waxaana diiwaangelintan iyo soo dhoweynta ardaydan goobjoog ka ahaayeen maamulka ugu sarreeya jaamacadda Green Hope, iyagoona kula dardaarmay maamulka ugu sarreeya jaamacadda in halkaas ay kasii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Kusoo dhawaada jaamacaddan. Xarumo badan ayay leedahay. Xarumaha ugu waaweyn waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho, main campuska magaalada Muqdisho ay ku yaalaan. Gobolada dalkana xarumay ku leedahay, ilaa Garowe, Qardho, Jowhar, dhammaan xarumay ku leedahay jaamacadda. Dhammaan waa lasoo wada dhaweynayaa ardayda sanadkan kusoo biirtay xarumahaas. Adinkana waxaa nasiib u yeelateen inaad kusoo biirtaan xarunta magaalada Beledweyne. Si khaas ah ayaana idiin soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda faraceeda magaalada Beledweyne. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Runtii waxaa waaye sanad kasto arday ayaan soo dhaweynaa, ardayna waan soo hootinaa, oo aan ula jeedo sanad walba arday a jaamacadda ka qalin jabiso, haddana arday a soo doorato bedelkeeda. Marka waxaa laydinka rabaa ardaydii jaamacadda ka baxday, runtii Green Hope waxaa lagu ammaanaa inay ahaayeen arday quality leh, akhlaaq wanaagsan, oo waxaa waaye magaaladana si fiican looga yaqaano, aqoontoodana ay sareyso. Adinka maadaama hadda jaamacadda kusoo biireysaan, waxaa la rabaa inaad rekoorkaas ilaalisaan, inaad noqotaan dad akhlaaq leh, inaad noqotaan dad waxbarashada ka go-an tahay, inaad noqotaan dad waxbarashada ay wax ka bedesho. Haddii iskuulka marka aad joogtaan aad aheedeen afgambiskiina badnaa, haddii iskuulka marka aad joogtaan aad aheedeen dad siday rabaan iskaga labisto, madaxa siday rabaan u jirto, waqtigay rabaan socdo, siday rabaan wax u dhaqmo, waa in markii aad imaato jaamacadda waa in lagaa dareemaa waxbarashada jaamacadda inay qofka wax ka bedeshay. Waxyaabaha ugu badan oo aan hadda aan aragno waxaa ka mid ah in ardayga inuu jaamacad dhigto iyo in kaleeta la kala garan waayo. Jaamacadda waa inay adiga ku bedeshaa. Sideeda waxbarashadu haddaysan adiga ku bedelin, ma bedelmaysid. Waxbarashadu waa inuu qofka ay ka muuqataa. Tusaale ahaan, qof dhan oo maanta jaamacad dhiganayo oo gabadha casa soo qaadanayo, ama waxaa laga yaabaa shaatiga iska soo furanayo buluusada, ka waran? Runtii waa wax laga xumaado. Marka waxbarashadu muhiimadeedu waxaa waaye qofka inay waxbarashadu wax ka bedeshaa. Marka waxaa idinkula talinaynaa, maadaama maalintii koowaad oo isbuuca soo dhaweynta ay tahay maanta, inaad jaamacadda iyo waxyaabaha akhlaaqiyaadka ay jaamacadda leedahay oo isbuucan aad baran doontaan inaad ku dadaashaan, oo nidaamka jaamacadda iyo isbuucan waxaa qaadan doontaan wax loo yaqaano isbuuc thaqaafi ama cultural week wax loo yaqaano. Isbuucaas ardayga wax kale laguma baro, waxaa lagu baraa horta jaamacadda lagu soo dhaweeyaa, nidaamka jaamacadda, qaabkay u shaqeyso, qaabka imtixaanaadka loo galo, iskuulkii iyo jaamacadda maxay uga duwan tahay, ardayga jaamacadda dhiganayo maxaa loogu baahan yahay. Dhammaan waxaa idinka diyaarinay lecture-o, macallimiin ayaana idin diyaarinay maalin kastoo lecture idin siiso. Waxaasoo dadaal ah waxaan u bixinaynaa maadaama isbuucii koowaad ee jaamacadda imaanaysaan ardayga inuu class iska fadhiisto, waxaa ka qurux badan ardayga bal horta in loo tababaro inuu jaamacadda iyo waxa ay iskuulka uga duwan yahay, ilaan idinka horey jaamacadda uma soo dhigan jirin. Waa in marka ardayga la siiyaa wax loo yaqaano isbuuc thaqaafi ama cultural week, in ardayga la siiyo si uu u ogaado bal jaamacadda waxay iskuulka uga duwan tahay.
In saad u soo doorateen jaamacadda Green Hope qeybteeda Beledweyne, inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno. Wixii baahida waxbarashada ama kaabayaasha waxbarashada waxyaabaha loo yaqaano, haddii xataa magaaladan Beledweynaha laga heli waayo, Muqdisho laga waayo, waxaan ku ballansanahay mudiirka jaamacadda ama deanka jaamacadda inuu noo soo gudbiyo si aan dibadaha uga raadino. Nagama ahan inaan benefit aan ku raadinayno, ma aha. Ilmaha ardadeenna ah oo meeshan wax ka baranaya, waxaan rabnaa waxbarasho quality leh oo qiimo gal ah inay bartaan.
Waxaa jirta arday sidaan oo kale u soo dooratay jaamacadda Green Hope, laakiin codsigooda la aqbali waaye. Maxaa loo aqbali waayey? Waxaa loo aqbali waayey shuruudihii jaamacadda u yaallay buuxin waayeen.
Sababtoo ah iskuul ay intaas 12 sano soo dhiganayeen, high school ay ka soo baxeen, jaamacadday haddana soo doorteen, haddana nasiibkoodu waa xumaaday oo waxay noqotay in la aqbali waayo. Maxaa loo aqbali waayo marka? Waxaa loo aqbali waayey waxa ayaga ka muuqda markaas, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa aqoonta inay wax ka beddeshaa la rabaa. Dhammaantiin maanta hadda waxaa ku soo biirteen positionkii waxaa loo yaqaan aqoon-yahanka. Awal haddii ahaydeen high school, waxaa ku libisanayseen uniform sooma iskuullada lagu aadayo. Maanta uniformkii waa la tuuray, wixii iskuulka lagu hayo o dhan waa meesha looga soo tegay. Waxaa loo soo gudbay heer markaa ah in dhammaantiin aa kusoo biirteen positionkii dadka la yidhaahda aqoon-yahanka.
Munaasabadan quruxda badan oo wejiyada faraxsan ay fadhiyaan hortayda aan maanta qayb ka ahay. Warka horaa loo dhameeyey, wax badan ma ku daraani. Waan isku hari doonaa aninka iyo adinka, waa isku hari doonaa, waa isla joogi doonaa ilaa nus saaca soo socda hadduu laa yidhaah. Waxaan rabaa hal qodob bis inaan idinku sii baraarujiyo. Waxaan xusiistaa 12 sano ka hor markii jaamacaddii iigu horreysa aan bilaabaya, saan u faraxsanaay, qalbigaygu waxay ku jiray. Marka I hope qof kasta oo idinka mida oo maanta meeshaan fadhiya horta inuu faraxsan yahay, inuu wax fiican rajaynaa, inuu khayr rajaynaa, 4ta sano soo socoto guul inuu rajaynaa, farxad inuu rajaynaa. 12 sano ka hor waa faraxsanaay, waxa aan rajaynaana waan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Oo farxaddaydii waxaan rajaynayo, guulihii wixii ii muuqday waan helay. Marka qof kasto hadduu qalbiga khayr gashado iyo guul uu helay. Horta qalbiga khayr gashada, shaqalaanta iyo waxa iyo dhibaatada waddanka ka jira ha ka fikirinaha. Keliya waxaad focuska saartaan inaad guulaysataan. Keliya waxaad ku fikirtaan inaad meesha joogtaan ay tahay meesha ugu fiican oo wax laga barto. Laakiin saluug hadduu kugu jiro, haddii aad gobolka si guud u saluugsan tahay, haddii jaamacadda aad soo dooratay nafteeda aad isleedahay amay wax si yihiin ama meel ka fiican oo jirtaa, uga waxbaa kaa hadlaysa. Marka insha Allahu waa idiin hambalyaynaa. Maanta waa hambalya idii tahay, maalintii koowaad oo jaamacad kusoo biirteen waaye. Insha Allahu 4 sano, 3 sano kadibne adigoo wada guulaystay, anigoo nabad qabno, caafimaad qabno, inaan iswada aragna aan rajayna hadduu laa yidhaah.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.